Iyada oo dhowaan warbaahinta caalamka qaarkood ay daabaceen warbixinno sida la sheegay aan sax ahayn oo ka dhan ah qaar ka mid ah bangiyada Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay golaha hogaaminta ee beesha Habargidir. Gudoomiyaha guddiga siyaasadda golaha hogaaminta beeshaasi, Maxamed Aadan Tiicey, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in warbixintaasi ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaasina ay gadaal ka riixayaan dad dana gaar ah leh oo doonaya in ay curyaamiyaan ganacsiga Soomaaliya.
Waxaa nasiib darro ah in dad yaroo koobani ay maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo intii ganacsigani jiray ay isha ku hayeen shirkado qaas ay ku hayeen. Runtiina golaha hogaaminta Habargidir, ma aragtay, aanu ku hadlay guddiga siyaasadda, wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaa ugu dambeeyey hadda mayd waxaa la yidhi, maxaa ugu dambeeyey? Kala sii wadaa la yidhi. Waxaa ugu dambeeyey panel of expertise warqaddii ay soo saareen oo ay ku eedeynayeen Salaam Bank inay tahay meel argagixisa isticmaasho. Taasna waa aragnaa raadkeeda iyo maaragtay astaanta ay leedahay waa aragnaa. Sida aan la soconnana bangiyo badanaa Soomaaliya ka furan, ganacsiyo badanaa Soomaaliya ka furan. Soomaaliya maanta keliya waxa keliya ay ku kala qobqobnayn waa ganacsiga. Bangi laga leeyahay Somaliland ka furan, bangi laga leeyahay Jubbaland ka furnaan kara, meel walbay tagaan bangiyadu. Ma aha marka in la target gareeyo ganacsiga beeshaan la target gareeyo oo la yidhaahdo waa argaxiso. Horaan u aragnay ifaalaha ay leedahay oo waxaan xasuusanaa Barakaat in waa lagu label gareeyey inay yihiin argaxiso. 10 sano iyo dhowr iyo toban sano baaritaana kadibna la yiri waa saliim ceebsaliina ka tihiin. Iyadii waxay kaliftay marka inay tusaale u noqoto warkan laga gudbinayo ganacsiga oo aan isleeyahay waa loogu talagalay in lagu wiiqo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka koonfurta Soomaaliya degan, in lagu wiiqo ganacsigooda.
Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga siyaasadda beesha Habargidir, Maxamed Aadan Tiici, ayaa sheegay inay jiraan dhinacyo dacayadda ka fidinaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, waxaana uu isweydiiyey sababta xilli walba oo doorasho soo dhowdahay shirkadaha qaar dacayad looga sameeyo.
Shirkadda Hormuud in maaragtay been abuur laga sameeyey oo maaragtay annagoo og cableka go'ay inuu ahaa cable ay leedahay maaragtay Delcom ay leedahay oo xataa Hormuud aysan lahayn, haddana cadowtinimada meesha ay gaarsiisan tahay waxaa loo saaray inay Hormuud leedahay, islamarkaasna Hormuud laga xiray telecommunicationka ama internetkii laga xiray, ayadoo been abuur ay tahay, oo haddana maanta shaqaynayo Hormuud. Hormuud waxyaabaha aan mararka qaarkood la yaabaa waxay tahay, mar walba u fiirso, dib u raac taariikhda, maxaa isku aadiya doorashada dalku markay soo dhowdahay iyo maaragtay in la beegsado ama Hormuud ama Salaama ama wax lamida in la beegsado, maxaa isku soo aadiya? Ajrigan waxaan leenahay warka laga soo saara Salaam Bank inuu been yahay, isla markaasna uusan raad lahayn, dowladduna ay ka jawaabtaan ka filaynaa. Weliba madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble labadaba waxaan ka rabnaa inay ka jawaabaan. Haddii ay waxaas caddayn loo hayana bulshada loo soo bandhigo, haddii kalena la beeniyo isla markiiba.
Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.